Jira odiga arooskiisa baraha bulshada uu qabsaday asoo guursanaya gabar yar in gabadhii ay ka carartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysi iyo xog la yaab leh oo arrintan ku saabsan. Waxaana odigan arooskiisa uu naqday mid si weyn baraha bulshada oo u qabsado, ayadoo asiga iyo gabadha ay jeclaadeen ku heysaya heesta "Nacabka Darbiyada Ha Jiiro". Dhammaantiinba muuqaalka share-ta ku qabta, leegareeyana. Rabbi subxaana wa tacaala umuuraha leenahay dhammaanteen ha inoo sahlo. Muddooyinkii dambe waxaa dhallinyarada Ilaahay uu ku soo salladay odayaasha, odayaashoo guursanaya gabdhaha yaryar ee hadda qaangaaray, islamarkaana lacago badan gabdhaha ku bixinaya. Waxaase dhallinyarada dhankooda ay u arkaan in arrintan ay dhibaato ku tahay dhallinyarada, maadaama dhallinyarada ay haysato shaqo la'aan baahsan, noloshana ay ku adag tahay, aysan awoodin in guurka lacago badan ay ku bixiyaan. Odayaal u badan diyaasbaro oo ka yimid qurbaha, kuwo hore lacaga u samaystay, xaasas horena qaba, ilmo waaweynna ay u joogaan ama ilmahooda dibadda ay ka soo biilayaan, ayaa gabdhihii lagu maarala'yahay, kuwaasoo gabdhaha yaryar miday ka helaan, miday isleeyihiin alla Ilaahay hadday soo baxday, midda xoogaha isdhisan durbadiiba la boodaya, islamarkaana indhaha lacag kaga daadinaya. Odigan arooskiisa baraha bulshada si weyn ayuu u qabsaday, waxaana laga daaray hees dhagahadal u muuqatay, waxayna dadka ay ku macneeyeen in gabadha reerkeeda qaar ka mid ah aysan ku qanacsanayn guurka inay guursato odigan da'da ah. Waxay taas keentay in odiga si fiican arooska dhexdiisa uu ku dhex ciyaaro heesta, asagoo ku dhaga hadlaya dad badan uu u arka cadow. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay ku soo qorayeen odagii habeenkii ugu horreeyey arooska in gabadha ay ka carartay uuna ka shaqayn waayey. Asiga ayaa arrintaasi ka hadlaya ee ila daawo waraysi odiga lala yeeshay asoo dhinac fadhiya marwadii uu guursaday, waa gabadhii yareede. Waxaase odayaasha ugu baaqaynaa in dhallinyarada loo naxariisto.
Kasoo qayb gashay Dhammaantood dadweynihii ka soo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambalyeysay, dal iyo dibad, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawlow, soo dhawow. Arooskaaga wuxuu noqdaa arooskii ugu shidnaa Soomaaliya iyo caalamka. Gaalkacyo kaliya maaha, dad badanaa siyaabo kala duwan arooskaaga u dhigahayay. Bal marka hore aragtida ka bixi arooska, sidaad u aragtay adiga iyo sidaad u heshay gabadhan.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambaradeeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay.
Waa jirtay hees waxaa jirtay "Nacabku Darbiyada Ha Jira" ahayd oo dabcan adiga iyo beebidaadaba hoolka isla hoteelka aa ku baashaalayseen. Bal ka waran heestaas?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta, haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya, iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyarhaan iisoo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga? Fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhihiisa inuu nabadgeliyo anigaas.